Wallahi Maxamed oo dareenka annaga aad buu maanta u fiican yahay. Laba hal busuuc baan qataneen oo raashin la'aan aan ahayn. Wadahadal dheer oo aan yeelnay dadka deegaanka ah, Faafi, Lagdheera, Wajeer, waxaa lagu guulaystay in nala ogolaado raashinkii. Saakana qaxootiga aad buu u faraxsan yahay, raashinkii waa la qaadanayaa. Laakiin wax yar waxaad moodaa weli inay wax ka dhiman yihiin qaybta maaragtay UNHCR oo biometriga farta saaraysay dadka markay UNWF soo saarto, kuwii maaragtay UNHCR oo sixi lahaa baa meesha ka maqan.
Marka sidee dadka raashinka qaadanayaan?
Si fiican bay u qaadanayaan, sidii loogu talagalay u qaadanayaan.
Qaybtaas UNHCR looma baahnayn miya?
May, waa loo baahnaa qaybta UNHCR. Waan la hadlay qaybta UNHCR, maxaa ku dhacay baan, maxay u maaweyseen? Marka waxay u dheheen waa naloo diiday, ma soo bixi karnaa, ma bixi kartaan bal UNHCR.
Marka laakiin waa ku faraxsantihiin inaad raashinka qaadanaysaa?
Aad iyo aad, 100% baan ku faraxsanahay. Raashinka waa la qaadanayaa. Marka dhibaato badan baa jirtay, dadku way baahnaayeen, dad baaba khatar ku jira inay baahi u dhintaan. Marka arrintaas aad baa loogu farxay, bulshada aad bay u soo dhaweysay.
Dareenkanagu waa mid xaqiiqa ah weeye. Way nagu dhacday 7 beri dad aanan wax kale aan haysanin baa nagu jiray, dad aanan xoogsan karin baa ku jiro, masaakiina, curyaamiina, agoon ah. Kuwaas way liiteen. Haddii 2 maalmood ama maalin dambe ay ahaan lahayd, wax dhinta waa la arki lahaa.
Laakiin maanta waad qaadanaysaa.
Aad baan ugu faraxsanna, waan qaadanaynaa. Waxaa naga maqan UNHCR. Qofkii farihiisa ay qaban waayeen, ay soo bixi waayaan, qaybtii UNHCR loo diri jiray. Qaybtii UNHCR baa maanta yaan waxba nooga imaanin. Haddaan la hadalnayna waxay dhaheen waa naloo diiday inaan soo baxno.
Laakiin waa ku faraxsantihiin?
Aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa deegaanka iyo maarata intii la halmashay.
Aad baan maanta u faraxsannahay, Ilaahay baana mahadda iska leh. Dadaal fara badanna waan samaynay, annaga iyo deegaanka in badan baan wada hadalnay. Dadaalkii aan samaynana maanta waan ku guulaysanay, alxamdulilaahi. Raashinkiina waan qaadanaynaa. Walaalaha annaga deegaankana aad baan ugu mahad celinaynaa, baahida annaga iyo dhibka annaga ka danqaday aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhib badan baa loo qabay raashinka.
Aad baa lagu qabay dhib badan, waayo dad 30 sano xeero ku jiro oo aan raadsan karin, magaalo kale aadi karin, oo meeluu aadi lahayn, oo raashinka yaree uu qaadan hayeyna bil soo qaday, bishii labaadna maanta taariikh 7 miya, taariikh 7 maanta ay marayso, dhibaatada uu dareemhaya adiga waa ogta. Nin baahan oo wuxuu maanta qaadahaya jirin oo caawa reerkiisa dab laga shidina waad ogtahay dhibaatada uu qabo. Caalamka iyo hay'adaha waxaan weydiinaynaa deegaanka waddankooda aan degannahay in laga dadaalo sida ay rabaan in loo yeelo.
Maanta horta zaa'id baan u faraxsannahay. Waxaan u faraxsannahay cambuuladii beryaha naga maqnay 15-ka beri yaan maanta qaadanaynaa. Qaxootigu wuu qatanaa beryahan dhan, dadka qaarkood dab looma shidin. Marka Ilaahay mahadii weyn, maanta waa boorashta xataa oo 15-ka 3, 4, 6 bilood aan qaadanay maanta waa nalagu soo diray. Marka waan faraxsannahay, maanta waa farxad Ilaahay mahadiye qadaan qaxootinahay.
Oo deegaankana
Deegaankana siiyey, deegaankana waan ku mahadsannahay. Waa dad walaalaheene, wax badan bay noo doodeen, annagana waxaan ku helnay way mahadsanyihiin. Annagana alxamdulilah maanta cambuuladii aan intaa beri naga maqnaa waa helnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisamed Xuseen, waxaan maantay saakay markaan fiirinay dhibaatada haysato qaxootiga iyo raashin la'aanta iyo biyo la'aanta haysato darteeda ayaan maanta waxaan u fasaxnay, annagoo eegayno bini'aadanimada iyo dhibaatada haysato, ayaan waxaan fasaxnay WFP oo ah hay'adda raashinka u qaabishan xeryaha qaxootiga, saddexda xero, afarta xero.
Laakiin dadkii xeryaha waan tagnay, weli waxay ka cabanayaan UN oo loo baahan yahay. Dad fara saar ayaa jira, markay farihi laabaan UN baa sixi lahayd. Dad baa weli guryahooda ku laabanaya. Taas maxaa u fasax weyseen?
Taa waxay tahay annaga waxaana laga codsaday inaan qolyihii raashinka u fasaxnay qaxootiga dhibaataysan, masaakiinta aan haysanin wax kale, inaan u fasaxno. UN annagana lagama fasaxin, hay'adaha kaleeto meeshooda inay ugu jirahayaan, iridda way xirnaanaysaa. Waxaan fasaxnay raashinkii iyo dhibaatooyinkii ay ka qaylinhayeen qaxootiga dartood, annagoo eegeyna bini'aadanimada ayaan u fasaxnay inay raashinka la gaarsiiyo, la siiyo masaakiinta.
Yaa idinka fasaxay oo idinka codsada arrintaas?
Taa waxaa haysatay hay'adaha iyo madaxdii magaaladan u weyneed oo dhan baa soo codsatay.
Waxaana community Dhadhaab anoo ku hadlaya codka haweenka. Maanta waxaan sii daynay baabuurtii WFP kuwii bixinaya garaamada qaxootiga. Horaan waxaan sii daynay oo shaqaynayeen hay'adda la dhaho Islamic Relief, sida ambalaasta oo kale iyo dhakhaatiirta. Maantana waxaan u raacinay hay'addaas WFP oo bixinaysa garaamada la siinayo qaxootiga. Laakiin hay'adihii kale ilaa aan hadafkaana ka gaarno waa hortaagana weli.
Maxaa wada hadal ku diidantihiin?
Wadahadal ma diidanin, waxaan wax la taaban kara inoo sheegaan. Weli waxaan higsanaynaa noolama sheegin.
Muxuu waxay higsanaysaan?
Waa shaqaalihii la dhimay iyo waxyaalo dareenkeena annaga ugu koobnaa.
Hay'adda waxay tiri budget ma hayno, marka intee laga keenay kulanta budgetkaas?
Budgetka hadday hayna way guuri. Annaga budgetka annaga bas nagama dhamaanayo. Ummadda kale la midna markay ka dhamaato Isku mid baan, laakiin haddii ay joogto budgetka annaga naguma dhammaanin oo iyadoo ka wada dhammaan.
Haddii tusaale ahaan arrinta ay sii daba dheeraato, maxaad rajaynaysaan? Ma shaqada ka dhaafaysaan?
Maxaa maya, waxaan rajeynaa codkeena in la tixgeliyo oo annaga aan dadkeena ay noo shaqeeyaan, shaqaalaheena uu noo socdo, wixii aan ka heli jirnay waxaan dalbanayno aan ka helno meeshaan iyo magdhow dhulkeenaba. Waka.
Inkastoo aad sidaad sheegteen WFP aad fasaxdeen, haddana UNHCR iyo WFP raashinka waa isla bixiyaan. Suulsaarka waxaa la dhaho markii uu soo qaban waayo computerka uu soo qaban waayo qofka UNS loo dirayo saxaysa, waan soo aragnay, waxay dhaheen waxay noo kala socon laayihiin. Soo lama dhigi karo waa hawshiina waa qabyo weli?
Maya, anaga WFP baa nolosha inay bixiso qaxootiga garamahaas. Noloma sheegin UN inay wax maxaa wax shaqo ku leedahay meeshaas. UN waa qofka dhana cilada ka dambeeya iyadaaba. Waka.
Arrintan maxaa daba dheereeyay kula tahay? Waa la mudaharaadi jiray, waa la heshiin jiray, maxaa tahay, maxaa diiday in la heshiiyo?
Heshiiska ayagoo ka socon lahay, wax heshiis ayadaa noola imaanin. Qofka labada qof ay gorgortamaan, qof hadduu la gorgortamaynin adiga waxaad raadinayso wax kula hadlay deji, waxaada wuu kuu soconaya, socodkaasaa keenaysa.
Laakiin idinku waxaad diideen inaad la kulantaan UNHCR Dadaab, UNHCR Nairobi, Geneva dalbateen, saas ma?
Maana diidin, maana wax. UN tan meeshan joogto ninka joogay waaba kii waxa leeyay iyo kii Nairobi. Marka dadkan dad baa dejistay, Geneva laga xukumaa. Qofka jooga Nairobi waa shaqaale.
Maxaad fariino u diri lahayd?
Waxaan u diraynaa, baaqa ugu diraynaa inay sida ugu dhaqsaha badan annaga iyo qaxootigan walaalaheena.
Horta maanta waxaa isbedelay xoogaa dhaqaaqa maanta bilowday. Waxaan fasaxnay dadkii walaalahaan ahay ee dariskaan ahayn ee qaxootiga ahaa ayaan u fasaxnay raashinkii ka xirnaa, annagoo fiirinayna bini'aadanimada. Dadka meesha degan dad tiro badan waayey, baahi badan iyo cabasho badan baa dhinaca nooga imaatay. Haddaan nahay deegaanka Dhadhaab, waxaan istusnay inaan dadka ayaka ee raashinkoodii aan siino. Raashinka maanta waan fasaxnay annagoo bini'aadanimadii iyo islaamnimadii iyo ehelnimada fiirinay. Waxaan u aragnay dadka qaxootiga walaalahan waxba noo dhexeynin inaan raashinka u fasaxno waxooda ay qaataan.
Maxaad marka hay'adii ka dalban lahaydeen hadda ugu baaqi lahaydeen?
Hay'adihii waxaan ka dalbanhaynaa inay waxa aan rabno xal laga gaaro.
Waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Ducaale, waxaan nahay afhayeenka MCA-ga Dhadhaab oo matalaya magaalada Dhadhaab.
Ka waran mudaharaadka maalintii sagaalaad buu galay, maanta maxaa isbedela?
Mudaharaadka maalinta sagaalaad buu galay, waa run. Wax isbeddel eh oo dadka aan ka mudaharaadayna ay noola imaadeenna ma jiro. Wixii aan ka mudaharaadaynana ilaa hadda wax xaloon ka hayna ma laha. Ilaa aan xal ka helayno 9 iyo 19 iyo ilaa iyo 30 beri inaan joojinno ma rabno.
Maanta raashinkaa fasaxdeen?
Maanta annagoo fiirinayna xuquuqda bini'aadamka, 9 beri wax ka badan inaynan dad masaakiin ah oo waxayna yeeleen aan jirin oo magantahayna ku jiraan intaa ka badan inaanan ku sii wadi karin baan istusnay. Markaan wada tashi fiican aan suubinay dadkii mudaharaadka qaadayay, yaa waxaan isla afgarannay in aan qolada aan siina raashinkooda u fasaxno.
Haye.
Afar gaari oo Ifo iyo Ifo 2 iyo Dhagaxley iyo Xagadheer ah inaan fasaxno oo raashinka la siiyo muddada ay sugaayeen oo waqtiga la bixinayo dabamare yaan u fasaxnay.
Maxaa heshiis la'aanta keenay ilaa iyo xilligan sagaalka beri? Mudaharad uu dhici jiray Dhadhaab hadda uguma horeyso, xal baa laga gaaray. Maxaa arrinta intee ka qurusan?
Arrinta horta annaka dadkii mudaharaadaanne, ruuxna hadduu mudaharaado wuxuu ka mudaharaadayay in xalkeeda la gaaro unbuu mudaharaadku joojin karaa. Marba haddaan wax nala hadla aana arkin, dadka aan ka mudaharaadaynin ayna hadal noo keenin, waxaan ku joojin karna mudaharaadkayna ma laha. Waa inuu socdo ilaa xal ka helno oon helno. Annaga oo deegaanka waxaan ka mudaharaadaynaa UNHCR iyo waxay wadato. Dadna soo dhex galo oo arrintaa galo haddaanan waayno, annaga mudaharaadkayna ma joojinayno.
UNHCR waxay tiri albaabada wada hadalku wuu furan yahay, shaqada fura, mudaharaadka joojiya, aan wada hadalno. Maxaa taa ku diidantihiin?
Dadkii waxa leeyey yaana yidheen inay nala shiraan naga codsadeen. Ruuxii waxa leeyeyna xal maba gaari karo. Waxaan codsannay dad kale oonan dadkii waxa leeyey ahayn, dadka aan ka cawanaynana aan ahayn, oo meel kale ka imaado ayaka matala inay noo imaadaan oon dhibaatadayna u geysanno yaan codsannay.
Codsigiina shuruudo adag baa ku jiro oo in qandaraasyada ladin siiyo, dib u dhis lagu sameeyo bay'adda iyo dhulku dhaawacu soo gaaray. Soo lama dhihi karo waa xilli hore hadda xilligaad ka hadlaysaan maadaama qaxootiga weli degan yihiin?
Waxaan aan ka hadlayna waxa adkeeyey waxaa waaye waa xaqayni, waa wax gaamuure oo waqti qaatay. Wax in yar ama hadal yar ama dad yar ay wax ka gaari karaan maaha. Sidaa darteed Shuruudahayna way fara badan yihiin, waa run. Qaxootigan intaasoo sano u degnaa, mudaharaado yaryaroo kan ka licibqeyrsan way jiri jireen. Kanay waxa adkeeyey waxaa waaye wax annaka xaqa annaga haddii la diiday inay wax nalooga qabto, oo waxyaalo badanoo codsi hadda ka hor intaan geysanay in lala hadlo la diiday, waxaan codsannay ama aan door moodnay inay ilaa ay intuu xaqayna ka gaarayo ama xaqayna laga qabanayo inaanan mudaharaadka aanan joojinin. Waa go'aan aan gaarnay haddaan nahay reer Dhadhaab.
Mas-uuliyiinta lasoo doortay iyo wakiiladooda adiga ka mid tahay, maxaad shacabka u horkacaysaan? Maxaad arrinta dhexdhexaad uga noqon weyseen oo shacabka iyo hay'adaha ugu kala garqaadi weyseen intaad shacabka horkacaysaan?
Horta mas-uuliyiinta codka dadkay wataan. Mar haddaad codka dadka wadatane, wax alla waxay dadka u baahan yihiin inaad u horkacdo ama aad u horseeddo waa wax lagu doorto waay iyo maclanaka xafiisyahooda joogno. Sidaa darteed cawaansi fara badan oo mar hore dadweynaha ka imaaday oo dadka mas-uuliyiinta ay ka xishoon jireen oo dhihi jireen bal u kaadiya annaka iyo nimankan aan ka wada hadalne, yaa nalala garan waay, oo dadka aan ka cawaansanaynin dadkaayna ka hortaagnay ay nala garan waayeen. Sidaa darteed waxaaba naloo arkaba inaan annaka hortaagan xaqoodii, waxay codkooda watana dadka lasoo doortay ay yihiin. Marka maanta go'aan adag oon qaadanna waaye, maxaa yeele waxaan afkooda garan waynay dadka meesha laga mudaharaadayo yaan dad aan afkooda garan waaye noqdeen. Sidaasaan nugu qasabta maanta inaan dadka hor kacno oon annaka mudaharaadka aan qabanqaabinno oon hor soconno, taasaan nugu qasabta maanta.
Muddo badan baad qaxootiga marti gelinayseen dabacsanaan, derisnimo iyo khayraadkii iyo dhulkii nool idinla qaybsadaa laidinku ammaani jiray. Sooltan wax uma dhimayso sumcadda laidin hayay, maadaama muddo raashin ka joojiseen, hay'adihii weli xayiran yihiin? Soo sumcaddii iyo abaalkii laidin hayay wax uma dhimaysa arrintan?
Annaka horta dadka aan wax u diidannahay dadka masaakiinta ee qaxootiga ma aha, waa dadka 28 sano aan magan gelin oo martida noo ahaa. Sidii aan ku magangelinay ama fiicnidii iyo wanaagga aan ku soo dhaweynay waan qabnaa weli. Wax iska kaan bedelana maaha, maantayba ka fiicantao dad aan abti iyo aysan isku noqonno. Waa dadkan, waa dad aan isguursannay xaggii xaggaba, oo maanta ayaka naftigooda dareemahayaan dhibka jiro, wax bay ka ogyihiin. Dadka aan hadda ulajoodada aan u leenahana ayaka maaha. Dadka noo dhexeeya ee deegaanka iyo qaxootiga aan midnaba ahayn ee hay'adaha ah waay horta waxaan annaga ku mudaharadayn. Isla markaana waan garan karnaa baahida ay qaxootiga qabaan, dad garan waaye ma nihin. Sida maanta oo kale waxaan ugu fasaxnay dadka masaakiinta in cuntadooda la siiyo. Hadda ka horna markaan mudaharaadka bilaabaynay caafimaadka iyo biyaha iyo arrimahaas iyo hataa imtixaamo la qaadayo ama galaaska form 4 ahaa ama yeeb haddaba ah waan fasaxnay, waa wax xuquuqda bini'aadam ka mid ah. Laakiin maanta go'aanka annaga uu ka duwan yahay kii hore. UNHCR iyo hay'adaha hoos imaadaan annaga inaan meel adag iskugu imaanno oo aanan mar dambe aanan isku saqajaamin baan ku talagalnay.
Mas-uuliyiinta waxaa lagu eedeeyaa aad adiga matalayso ama mas-uuliyiinta lasoo doorto in dadka ay hawlgeliyaan, mudaharaad sameeyaan, hadhowna go'aamada la gaaraya aan laga qayb gelinin oo ay ayagu uun ay noqdaan xaabada la isticmaalayo.
Horta dadka la soo doortay waa kuma aha dadka la isticmaalayo.
May, shacabkan sheegay, shacabka macnaha shacabka la isticmaalaya, hadhowna go'aamada lagama qayb geliyaa.
Shacabka horta meel walbo hadday wax ka dhacaan madax iyo minjo way kala qabtaa. Shacabkoo dhan xil islama qaadi karo, shacabkoo dhanna shir islama wada geli karo, shacabkoo dhanna wixii baahida ay jirto islama wada dooni karo. Waa un la dareemi karaayo, way ka cawan karaan, wayna ka qaylin karaan, ma ogi. Dad waxay u doorteen dad hor kaco oo baahidooda doono oo shirarka u galo oo wixii dhib ay qabaan ay intay u sheegtaan gudbiyey. Horta mar hore ay shacabka qabsadeen oo doonteen. Marka in la isku kaandira ma rabno, oo ama idaacad ha ahaato ama UN ha ahaato ama dowlad ha ahaato la dhaho maxaa dadkiina loo kala xadahaya ama shacabka waxba aan looga qaybgelinayn. Arrimaha horta in lagu furo ma rabno. Hadda waxaan maqalnay in Geneva laga imaan rabo oo madax ay imaan rabto oo dad aan ku kalsoonno oo aanan ahayn dadka inta soo jooga Kenya oo dhan jooga aan ahayn yaan maqalnay inay imaan rabaan. Taasaan ugu kaliftay in aan codsanno aana sugno.